Calaykum, asalaamu calaykum. Waan idin salaamay. 9-kii weli lama gaadhin, laakiin waan iska bilaabanaynaa maadaama dee waqti dhow, waqtigii seexadku uu soo dhow yahay. Caawa waxaan rabay inaad ila qaybsataan ama aan ka hadlo saddex arrimood. Arrimaha aan hadda idiin sheegayaana runtii ma aha wax idinku cusub, hadda ka horna waan ka hadlay. Dee kolley inta wixii hadda ka dambeeyana waan ka hadli doonaa, maadaama ay yihiin mataqaanaa wax ama arrimo ay dan ugu jirto dadkeenna Soomaalida ah. Arrinta aan rabo oo dadku ay iga codsadeen, aan raba caawa bal inaan dhowr kelmadood ka idhahdo, waxa weeyaan arrintan badbaadada carruurta ama dadka Finishku say u yaqaanaan lastensuojeluga. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo, saad og tihiin, sidoo kale waxaa inagu soo foodle doorashadii magaalada oo dhici doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan bil biliya badhba dhannayn kadib ama 2 bilood ilaa intii haddii Ilaahay yidhahdo, haddii cimri Ilaahay caafimaad ina siiyo uu inagu gaadhsiiyo. Iyada lafteedu saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa badbaadada carruurta? Taas lafteeda waxaan rabaa bal inaan dhowr kelmadood idinka idhaahdo. Ta saddexaad, waxaan rabaa inaan dardaaran yar siiyo carruurta Soomaaliyeed ama carruurta Soomaaliyeed ee dhigata fasalada sagaalaad wakhtigan xaadirka, dugsiga hoose dhexe fasalada sagaalaad, waxyaalaha looga baahan yahay iyo shahaadada fasalka sagaalaad saamaynta ay ku yeelan doonto mustaqbalkooda oo dhan. Yacnii marka ay fasalka sagaalaad ka baxaan, saameyn nooceey ayay kugu yeelan karaysaa? Taa marka lafteeda waxaan rabay inaan laba kelmadood ka idhaahdo si mataqaanaa ay ugu diyaar garoobaan howlaha sugaya. Haddaan bilaabo tan lastensuojeluga ama mataqaanaa badbaadada carruurta, de saaad og tihiin, anugu ilaa muddo 22 sana waxaan ka shaqaynayay badbaadada carruurta. Marka de waxaa ii suurto gashay inaan samaysto dad badan oon xidhiidh la leeyahay oo Finisha, oo ama madax meelo sare joogta ama madax meelo meeso hoose joogtaba, oo aan ka heli karo warbixinta dhabta ah ee markaa ka jirta xaaladdu sida markaa ay ku sugan tahay. Markaad fiiriso dadka anugu aan ka dhashay iyo reeraha Soomaalida xaalkoodu wakhtigan xaadirkaa sida uu ku sugan yahay. Maalin dhowd marka magaalada waxaan ka codsaday inay iisoo diraan ama ay iisoo sheegaan cadadda caruuraha ajnabiga, ma odhan karno carruurta Soomaalida oo keliya, ee xidhiidhka la leh muxuu ahaa qoladan arrimaha badbaadada carruurta ama lastensuojeluda. Waxay ii soo sheegeen in caddadu ay gaadhayso ilaa 38% ilaa 39%. Markaad fiiriso ajnabiga degan magaaladan waa ilaa boqolkiiba, marka Finishka la eego, 8% ilaa 10%. Marka haddii caruurtoodii ama reerihii ay xidhiir la leeyihiin lastensuojeludu ilaa 38%, dee qofku ma aha xisaab inuu yaqaanaba uma baahnaba, wuu arkayaa nambarku inuu markaa aad u weyn yahay. Lama ogola in la yidhaahdo dadkaasaa u badanoo waddankan waa ka mamnuuc in qofka dhalashadiisa la sheego, laakiin maadaama anigu iyaga dee aan xidhiidh la leeyahay, si gaaray iigu sheegaan. Marka waxa weeyaan innaga waxaad moodaa baryahan dambe in xogaa sababu waxay doonayaanba ha ahaadaan inay inagu soo badanayaan. Waxaanuna dee kolley caawa ka wada hadli doonaa maxaa keenay, maxaynu kaga hortegi karnaa iyo maxaa inaga markaa la inooga baahan yahay. Had iyo goor innaga dadkeenna Soomaalida qarkood waxaa ka dhaadhacsan badbaadada carruurtu macnaheedu inuu yahay in carruur aqal laga kaxaysanayo. Macnuhu sidaas ma aha. Nidaamkan ay dadkani samaysteen waxa weeyaan waxaa loogu talagalay marmarka qaarkood reeraha ama aabbaha iyo hooyada ilmaha haysta.
Ama xanuun yimaada ama geeri timaada ama wax kaloo yimaada dartood, in ay helaan nidaam lagu caawin karo si aysan carruurtii yacni meel cidlaa ugu soo dhicin oon aysan noqon la baylihinin ayay u samaysteen nidaamkan. Sababo fara badan oo kale ayaa jirtay u samaysteen nidaamka lastensuojeluga la yidhaahdo ama badbaadada carruurta. Marka innaga mar walba waxaa inaga dhaadhacsan un qoladii baa imanaysa, carruurtaa lagaa qaadanaya. Finland qof guri intuu kugu yimaado ilmo kaa kaxaysanayaa ma jiro. Had iyo goor dadkeennu waxay yidhahdaan Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo ayaa dad Soomaaliya ama reero Soomaaliya carruur laga kaxaystay. Anigu Sweden mana degani, Norwayna mana degani, de waxbana kama ogin, laakiin anigu midaan idiin ogahay waxa weeyaan Finland yacni dee waa laga yaabaa dadka u shaqaynaya dowladda ama magaalada u shaqaynaya, arrimaha bulshada ka shaqaynaya ama badbaadada carruurta ka shaqaynaya, waa bani aadam, inay marmarka qaarkood khalad galaan waa laga yaabaa, laakiin waa mid mid dhif ah. Laakiin guud ahaan markaad fiiriso, qof intuu gurigaaga kugu soo galo carruur kaa kaxaysanaya ma jiro. Taa dhaqaalahaan u saamaxayn, sharcigaan u saamaxayn, nidaamka kale ayaana u saamaxayn. Iyaguna had iyo goor waxay isku dayaan in ilmahaas aan gurigiisa laga kaxayn oo gurigiisa lagu hayo, isla markaasna caawimaad gurigiisa lagu siiyo. Waxaan rabaa tan inaan idinku daro, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee saad ogtihiin, anigu waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka. Haddii Ilaahay ii fududeeyo, mooshinada aan soo wada ama arrinta ugu horeysa een rabo inaan golaha deegaanka soo hordhigo waxay tahay, hadday dhacdo in ilmo Soomaaliyeed gurigiisa laga kaxeeyo, sababtu markaa waxay doonaysaba ha ahaatee, in had iyo goor mudnaanta la siiyo ilmaha in loo geeyo dad Soomaaliyeed oo afkiisii iyo dhaqankiisii iyo dee nidaamkiisii wata, si ilmahaasi uusan u lumin inta bal arrintaa mataqaanaa meel arrintaas go'aan looga gaadhayo. Waa arrinta koowaad een rabo inaan motion ahaan u geeya meesha. Anigu waanan ogahay haddii Ilaahay ii fududeeyo in la iga aqbalayo. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan, dee ballan baan idinka qaaday, haddii Ilaahay igu guulaysiiye meeshaas, ilmo af Soomaali ku hadla oo dhalashadiisu Soomaali tahay in waalidka inta laga kaxeeyo xero lagu hayo anuu meeshaa ku jira ma dhici doonto. Hadday dhacdana wax badan kuma sii jiraya ilmahaas. Waa haddii dee laga helo markaa waalidkiina taageero laga helo, ummaddiina taageero laga helo. Marka arrintaasi waa arrin aan rabo runtii, aqoonteyduna ay ii sahlayso, khibradda magaaladan aan u qabana aan u aqaanana ay ii sahli doonto in aan wax weyn ka qabto. Hooyo kasta ama aabba kastana waxaan odhan lahaa, haddii aad garabkayga istaagtaan, haddii Ilaahay meeshaa ii fududeeyo, qofkii aad u soo carari lahaydna garabkiina istaagi lahaa, idinla gurman lahaa waa aniga, hadduu Ilaahay yidhahdo. Una malayn mahayo hadday dhacdo in ilmo Soomaaliyeed gurigooda laga kaxeeyo inuu badan doono. Hadduu batana mana u malaynaya meeshaa la geeyey inuu kusii jirayo muddo dheer. Marka doorashada soo socotaa saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Waa inaad markaa aad uga fikirtaan idinku, iyadoon laydin qasbayn oon qofna idin jujuubinayn, inaad aad uga fikirtaan, ma waxaad markaa taageeraysaan qof wixii bartay oo ilaa dhowr iyo 20 sano wixii ka shaqaynaya oo khibrad fiican u leh, oo dee la og yahay mataqaanaa inuu dad badan oo Soomaaliyeed oo arrintan ay ku dhacday uu garabkooda istaagay oo ay ku guulaysteen in carruurtoodii loo soo celiyo oo guryaha la keeno? Ma qof noocaasaad markaa adigu jeclaan lahayd inaad taageerto ood garab siiso, oon adiga kugu kala qaybqaybinayn, gobol gobol iyo balaayo kugu qaybinayn, oo kuu arka qof Soomaaliyeed oo markaa arrin ay la soo gudbanatay oo u baahan in la caawiyo? Ma qof noocaasaad markaa adigu garabkaaga istaagaysaa, mise waxaad garabkiisa istaagaysaa qof aan waxanba aqoon u lahayn, iska badaa aqoon uu u leeyahay, xataa luqadii meesha lagaga hadlayey sidii loo baahnaa aan ugu hadlayn, oo nidaamka waddankanba aan sidaa u fahamsanayn? Miyaad marka adigu markaa labadaa fursadood baad haysataa, qofku qasbayaana markaa ma jiro. Taladan aan arrintan aan idiin sheegayaana waxay runtii saameyn weyn ku leedahay qof kasta oo magaalada Helsinki degan oo caruur yaryar haysta. Waxa weeyaan, waxaa la yidhi dhibka walaalkaa haysta waxa weeyaan adiga waxba kaamamo, wuu kuu soo dhutinayaa un adiga. Ilaahay dhib ha inaga hayo, laakiin waxa weeyaan Waa inaan usii diyaargarownaa. Waxa weeyaan xanuunka intuusan ku qaban waxaa fiican inaad isa sii ilaalisid. Iminka xanuunkan koronada socda, Ilaahay naguma keene, waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay afka dabool, gacmaha maydho, dadka ka fogow. Waxa lagu leeyahay, yani waxaa lagaa ilaalin, waxaa lagu leeyahay wixii si uusan kuugu iman is-ilaali. Ilaahay baa wax ilaaliye. Marka badbaadada carruurta iyo doorashadu waa laba meesha yaal. Waxa weeyaan qofka meesha aad geysataa wax weyn buu arrintan ka qaban karaa, waa haddii uu yahay qof khibraddii wato oo wixii fahmaya oo nidaamkii garanaya. Meeshan marka deegaanka ah ee aan u sharaxanahay ama dadku ay u socdaan, maxaa laga qabtaa meeshu? Ma lacaga jawaano lacaga yaallo lasoo qaataa? Oo meesha maxaa yaalla? Meeshan shaqaa taalla, meeshan lacagima taalo, shaqaa taalla. 85-ka xubnood ee meeshaa fadhiyana qof walba ummad baa soo dirsatay, yacni dad unbaa soo dirsaday. Dadkaasi markaa ama ha bataan ama ha yaryaadaan, dad baa soo dirsaday oo yidhi danaha annaga maalinta la gaadho ama dan annaga wax nagu saabsan marka la keeno, dee adaa noo maqan. Marka isagoo dadkiisii kaashanaya ayuu ummaddii markaa dirsatay ayuu danahoodii ka shaqaynaya. Walaal, xisbi iyo waxan wararkooda ka baxa. Waxba yaan maqaaxyaha laydinku iman, xaafadaha lagu meeraysan, xisbigana kana iyo xisbigana kana. Wax xisbi dantaada wadaa ma jiro. Waxba ha is indhatirina dadkiina. Xisbi dantaada, walaal, ma jiro wada. Adigu markaa qof nidaamsan oo wax bartay oo wax fahmaya oo dadkan la jaan qaadi kara meeshan geyso. Maalin walba waxaynu leenahay kuwii naga dambeeyey baa meeshii galay. De waxba macno taasi ma keenayso. Iyagu markay arkaan dadka naga dambeeyey, markay arkaan qof nidaamsan oo wixii bartay oo fahamsan, way ku daba faylayaan, dhinacooda xaggii dambe ka istaagayaan. Marka adigu qof noocaasa daydayo, ama Helsinki ha ahaato ama Faanta ha ahaato, meeshay doonaysa haatee, oo la xisaabtan qofka. Dad baa iskaga jira ilaa 1990-kii, wax la xisaabtamaya uusan jirin, oo mar alla markii 4ta sana dhawaato halkaa kuusoo istaagay oo ka odhanaya codkii halaysiiyo. Adigu ama tol ha ku raadiye ama futuud kale ha ku raadiye. Sheekadaas iminka way dhammaatay. Dhallinyaradii waddanka ku dhalatay ee waxbaratay sheekadaasi kuma socoto. Dadkii caqliga lahaa sheekadaasi kuma socoto. Waalidiintii carruurta magaaladan ku haysatay sheekadaasi kuma socoto. Waa la soo jeestay, dadkii way tooseen, way baraarugeen. Caalamkii wuu inaga tegey. Kama liidano, kama xumano, innagaa nin walba ka wanaagsan. Waxa weeyaan maalinta ay doorashadaasi bilaabato, hooyo walba way og tahay xaaladda aynu ku jirno maanta. Waxba kala qarsan mayno, aabba walbana wuu og yahay xaaladda maanta aynu ku sugannahay. Marka waxaan idin leeyahay, idinku meesha fadhiga ka kaca oo maalintay doorashadaasi bilaabato ee warqadda laguu soo tuuro, intaad warqadaada qaadato, qofkaad isleedahay danta Soomaalida ku jirta sii codkaaga. Qofkaasina ha noqdo qof karti leh, aqoon leh, waxna fahmaya, ummaddaasna danahooda ku maqan. Codkaaga sii oo fadhiga ka kaca. Dad badan iyo xisbiyo badan oon ina jeclayn baa soo socda. Marka meelahan inaynu fadhiisano cafeteriada, meelahan ka sheekeyno, inaynu nidhaahno dhibaatadaasa Finland inagu haysata. Iminkaa tusaale ahaan markaad soo qaadato, dad badan oo Soomaaliya oo sharci la'aana maanta Finland ku nool, qof u maqan ma jiro. Wasiiradii waxaan xalinayay iyo dadkii waxaan xalinayay oo dhan meelahan way ku wada jiraan. In loo tago oo laga dhaadhiciyo oo lagu yidhaahdo, war dad noocaasan, war masaakiin weeye dadkani, baday soo jeexeen, buuray soo jeexeen, dan baa keentay meeshan, waxaa keentay waa dane, sharciga siiya oo shaqana u raadiya, ummaddaa dhinacooda ha ka galaan, hadday shaqaysan waayaan intaa iska tagaan. Dadkaas yaa u maqan? Qof u maqan ma jiro. Nin walba intuu halkaas soo istaago wuxuu ku leeyahay heblaaya halkan ku anigu waxaan ogahay gabdho Soomaalida rafaadkaas haysto, inama Soomaalida rafaadkaas haysto, laakiin nimankii wasiirada meelahay fadhiyeen de ma fadhiya de. Haddaan arki meesha joogi lahaa intaa waan qaylin lahaa, waxaan odhan lahaa dadkan masaakiinta ah ee magaalada waddankan ku nool dan baa keentay. Kuweenna sharciga haysta maaha inaynu fadhiisanno maaha, waa inaynu dadkaa u gurmanaa. Waad ogeedeen waagaynu waddanka soo galnay rafaadkii wixii ina haystay, waad ogeedeen. Marka garbaha aynu isqabsano. Meeshan deegaanka waxaa go'aan lagaga gaadhayaa waxbarashadii carruurta, waxaa go'aan lagaga gaadhayaa xanaanadii, waxaa go'aan lagaga gaadhayaa xanaanayntii waayeelka, waxaa lagaga gaadhayaa guryihii la dhisayay, waxaa go'aan lagaga gaadhayaa caafimaadkii iyo socialkii, oo weliba innaga inoogu daran si gaara inoo khuseeya.
Waxaa go'aan lagaga gaadhayaa, muxuu ahay, waxyaalihii dhaqanka ku saabsanaa ama waxyaalahan ay yidhahdaan kulttuuripalveluga, liikuntapalvelu, waxyaalihii jimicsiga ku saabsanaa baa go'aanka lagaga gaadhaya. War adigu yaa kuu maqan oo meeshan kuu fadhiya oo danahaagii ka shaqaynaya? Hooyadii rafaadku ku haystay xanaanada, muxuu ahaa, iskuulka, muxuu ahaa, ii sheeg, meelihii kale problem ka haysta, baasaboorkii xataa la xariisanayay wixii la buuxin lahaa ayay la'yihiin. Maxaa inaga si inaga ah marka? War fadhiga aynu ka kacno, aynu danaheenna raacano. Innagu markaynu kafeteriada joognay waxa aynu isjiijiidano, laakiin markay hawshu halkan timaado waa inaad garab istaagtaa qofkaad og tahay inuu danahaaga ku maqan yahay oon kaa seexanayn. Qofkaa waa inaad garabkiisa istaagtaa ood codkaaga siisaa. Qaar baa ku imanaya, waxay ku leeyihin Finnish baan codka siin. Dee mee codkaaga adigu xaq baad u leedahay, qofkaad doonaysidna sii. Laakiin walaal, qof Finnisha adiga kuma maqna, dad buu u maqan yahay. Marka adigu fadhiga ka kaco, dad quman baa iminka soo baxay oo laga dhuuman jiray waagii hore, hadda loo soo jeesadee, codkaaga bixi. Waanad og tahay dantu meesha ay ku jirto, waad og tahay, qofna kuma qasbayo. Doorashadaasina waxay bilaabanaysaa 7da bisha saddexaad ilaa waxay soconaysaa 13ka bisha saddexaad. Waxaana codayn kara qof kasta oo magaaladaa degan oo sharci ku haysta. Baasaboorka weyn oo keliya laguma codayn karo, baasaboorada yaryar waxyaalahan muukalayska la yidhaahdo waa lagu codayn karaa. War fadhiga ka kaca, bilaa caleeg, fadhiga ka kaca. Hawl inooma taallo. 27% percentage ayay carruurteennii dugsiyadii hoose dhexe ka bixi la'yihiin. Wax waan ka qaban karnaa. Waxaan rabnaa, waxaa kaloo rabaa motiona inaan keeno inaynu helno iskuul dad Finisha iyo dad Soomaali ay wax ka dhigayaan, fasalna ha ahaatee, laba fasalna ha ahaatee, oo carruurta lagu diyaariyo. Waayo carruurteennii gelaysay waxyaalaha la yidhahdo erityisluokada ama fasalka gaarka way soo bateen. Taa macnaheedu maaha carruurta inay carruurta ka liidato, laakiin dhibaatada ugu weyn ee na haysata waxa weeyaan carruurtii luuqadii Finishka way ku hadlayaan, laakiin luuqadii akadeemiga ahaa ee wax lagu baranayay, jaamacadaha lagu gelayay, fara laguma hayo. Marka ha dhihin ilmahaygu afka Finishka wuu yaqaanaa, wuu ku dhashay Finland. Yes, ilmahaagu afka Finishka wuu yaqaanaa, wuu ku dhashay Finland, laakiin luuqadii dugsiga sare lagu gelaya, curayga lagu qorayay, ee essayga lagu qorayay, ee jaamacadda imtixaanka lagu gelayay lama hayo. Marka taasna waxaan isleeyahay laba fasalna ha ahaatee, intaad meelaha ka furto, in lagu diyaariyo dadka oo mataqaanaa dad iska masaakiinan, hanti ma haysano, waalidku meesha ilmahooda ay keensadaan, sidaa mataqaanaa carruurtii lagu badbaadiyo oo wixii la badbaadin kara sidaa lagu badbaadiyo oo sidaa lagu caawiyo. Yaa khalad layga fahmi, anu macnahaygu maaha inaan leeyahay dadka meelaha ay u furan yihiin ee shaqaysta bariiskooda qashin ha lagu shubo. Maya, maya, waa dad wanaagsan wey, ha shaqaystaan, laakiin wax dheeriyana waan keenaynaa oo dantu ay ku jirto oo kuwaan awoodda u lahayn inay bixiyaan. Haddaad afar carruur haysato dee ood intaasoo lacaga bixiso, ma haysatid. Miskiin bay waynu isnaqaan, waynu is ognahay, ma haysano. Marka waa inaan qiil kale raadina iyo xal kale. Ta saddexaad, waxaan tala yaro wanaagsan siin lahaa carruurta Soomaalida, gaar ahaan ardada kuwa dhigta fasalka sagaalaad. Hadalkaygaa si fiican u dhegeysta. Waxa weeyaan guga hadda bilaabanaya, bisha koowaad ee maanta bilaabata, 7da bisha, waxa weeyaan waxaa bilaabanaya dugsiyadu way idiin bilaabanayaan. Iskuulku waa shaqo, meeshu ma aha meel goob dalxiis ma aha, waa meel shaqo loo tago. Hooyadaa laxooxda hadday kuu soo samaysay, aabbahana bariiska kuu soo diyaariyey, waa inaad adigu shaqadii laguu diray markaa ka soo baxda. Problem kale iyo wax kale hadduu kugu fufan yahayna, annagiibaa iskuulladii kaaga shaqaynayna oo diyaar kuwa oo ku caawinayna. Waxaan ku odhan lahaa, haddii Xbox ama PlayStationka aad ciyaaraysay waqtigii fasaxa 3 saac, jooji, 1 saac ka dhig. 5taa bilood ee kuu dhiman waxaan kaa rabnaa inaad shaqo badan qabato, waayo shahaadada aad qaadataa dugsiga dhexe markaad ka baxdaa waa tii ku hagi lahayd weeyaan, waa tii ku geyn lahayd iskuulkii aad doonaysay weeyaan. Yuuna waagi kugu baryin bisha shanaad. Waynu is ognahay bisha shanaad marka la gaadho intaasoo carruur ah meel cidlaa soo istaagaysa. Hadda waktiga ka faa'iidayso, waktiga yuusan ku dhaafin.
PlayStation iyo kambi istaag iyo waxan ma ku anfacayso. Kambi istaag haddaad doonaysid iyo Itäkeskus, laakiin waa markaad hawshaada soo dhammaysato weeyaan. Markaad shaqooyinkii soo qabsato, eed wax soo akhrisato, eed wixii oo dhan ka soo baxdo, markaas waxa weeyaan soo istaag meeshaas. Marka 5-taa bilood ee iminka bilaabatay, ciyaar ciyaariyaysan kaagaga lumin. Waa inaad fadhiga ka kacdo ood 5-taa bilood waktiga iskuulka laga soo baxo kirjastada tagto, ood habeen iyo maalin aad wax akhrisataa. Marka haddaad shahaado fiican tahay haysato, maalinta iskuulka la xidhayo 31-ka bisha shanaad ama 1-da bisha lixaad marka iskuulka la xidhayo, haddii Ilaahay cimriga caafimaad nagu geeyo, ninna baryi maysid, iskuulkaad rabtaad geli, jaamacaddiibuu saas kugu hogaamin. Haddii kale waxaad ku meeraysan muxuu ahaa meelihii hoose is ogeyn. Markaasaynu hadhow waxaynu odhanaynaa ilmahaygii waxaa macalimadda waxay ku tiri ha galo muxuu ahaa lähihoitaja iyo kan lähihoitaja shaqo fiican weeyaan, hawl adag wey, ciyaaraha moodin lähihoitajada shaqo adag weeya, iyanaan dhaylsanin. Laakiin haddaad adigu markaad doonayso inaad academic noqoto oo jaamacad gasho ood hore u socoto, waa inaad meel walba iska dhistaa. Waa inaad xisaabtii iska dhistaa, waa inaad chemistryga iska dhistaa, waa inaad physicska iska dhistaa, waa inaad luuqadii iska dhistaa. Caruurteenna dhibaatada haysata intooda badan waxa weeyaan luuqadii waynu ku hadlaynaa, laakiin luuqadii loo baahnaa ma hayno. Yacni luuqadii loo baahnaa ee de wax lagu baranayay ma hayno. Marka aynu fadhiga ka kacno. Meeshan waddankan fursado jamiila ayaa yaalla, fursado dahab ayaa. Waddankan 5 sano kadib qofkii caafimaad qaba cimri leh wuu isfurfuri. Oo waddankan dee dadkii waad ogtihiin waxay wada noqonayaan pension, shaqaalaa loo baahan, dad wax bartay oo shaqeeyaa loo baahan yahay. Carruurteennu fursado dahabay haystaan oo u soo socda. Habeen iyo maalintan waan idiin sheegay, anugu intaan ka dhimanayo waan ogahay, waxyaalo badan baan ogahay meesha. Marka hadalka idinkuma badinayo. War jaaniskan aynu haysanno yaynaan iska luminin. Saasaana inoo ballana. Kolley wararka waynu isla socodsiin doonaa. Wixii soo kordhay cusubna insha Allah waan idiin soo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum. Igana raalli ahaada, laba kelmadood oo Finnish aan ugu sheegayaa Finnishka waxaan caawa akhrinayay si ayna khalad iga fahmin. Ja nyt minä sanon muutamalla sanalla suomen kielellä, mistä minä olin tänään puhumassa. Tänään olin omalla äidinkielellä kertomassa mun taustaa omaaville ihmisille tulevista kuntavaaleista, miten tärkeää on äänestää. Sen lisäksi olin kertomassa heille lyhyesti suomalaisesta lastensuojelujärjestelmästä. Ja kolmas, minä olin kertomassa varsinkin ysiluokkalaisille, nyt heidän pitäisi tehdä töitä, jotta kesällä sitten kun ne hakeutuu muihin jatkokoulutuksiin, heillä on mahdollisuus hakeutua sinne, mihin he ovat aina halunneet. Jos he eivät tee töitä nyt, kun keväällä koulu alkaa, sitten kun koulu menee kiinni keväällä, sit sä itket yksin jossain nurkassa. Ja jos sä et halua sitä nyt tehdä, nyt sun pitää ryhdistäytyä ja tehdä töitä. Ja vaaleista olen kertonut näille ihmisille, että tulevat vaalit on äärimmäisen tärkeä. Nyt on korona-aika ja se tulee olemaan hirveän vaikea tavata ketään ihmistä tuolla kadulla. Kenttätyö tulee olemaan aika tukala ja hankala. Sosiaalisessa mediassa me yritämme ihmisille selittää ja kertoa, miten se on tärkeää äänestää. Jos haluat vaikuttaa omat asiat sua lähellä oleviin asioihin, muistaa äänestää ja äänestää sellaista ihmistä, joka ajaa sun omia, sun lähellä sydäntä olevia asioita. Ja kyllä me tiedetään, ketkä ovat nämä ihmiset, jotka ajavat meidän asioita. Tässä on yksi ainakin. Ja lastensuojelusta kerroin heille lyhyesti, miten tämä meidän suomalainen lastensuojelujärjestelmä toimii. Sitä mä voin sitten joskus myöhemmin suomalaisillekin ehkä selittää paremmalla ajalla, mutta näin lyhyesti. Toivotan kaikille hyvää uutta vuotta. Ja wassalamu alaikum warahmatullah.